Hadda maalintii arrintu ay dhacday, reerka dadkan way ka dhinteen Xawaadle, aagagii ciidamadooda ka baxeen, waxay kamid tahay qaladaadka u hore dowlad la-aantay kamid tahay. Hadda arrinta tagta keliya waxaa lagu qancinaa qabiilka la yidhaha Xawaalo arrinta ka carooday ayaa la rabaa si madaxa loogu soo bal qola u diray, waxa soo qaab saas keliya, wax qarannimana maaha. Adeer, horta anagoo fadhino haddaan ribono dhibaata ka imaanay.
Waay.
Hadda arrintan ciidamada ama Raaskambooni ama inta ha noqotay, markii horena arrinta waxaan kasoo bilaabay burburka halkan sano sida degdegta loo burburay waxaan kamid yihiin in ciidamo Raaskambooni la geeyo si macno dara la laayo, wax mas-uuliyad aysan yeelin, cid loo eedeey ma laha.
Doolow la geeyo,
Waxaan fiiri horta dhamaysto in la laayo mas-uuliyad darada amiin isaga. Anigu hadda adiga qof ahaan kuma sheegayo, baarlamaanow idinkaa waxaanuna mas-uulka ahayo sababo ah oo ku daaya in la laayo ciidankaasi macno daraa, eedana wada qaada ama ogolaada ama horta taas ogaada. Kow, dhegeyso.
Baarlamaanka fulin miya?
Dhegeyso, may markay khalad samayso in la qabta maaha, soo inaan ogolan maaha.
Lama qaban karo.
Oo kaaro iyo jooji marka isaan goran halkaana qola timid, isla shacabkii Soomaaliyeed inta qoryo qaateen ilaa waxay la qabsadeen in la iskaba laayaba. Waxa ay qola halkan iska socota ee laayeen iyagana. Dowladda waxay maalintaas inta fadhiisto guddiga qaranka, guddiga amniga qaranku inta fadhiistaan iyo maxkamado wada jiraan, go'aan degdeg inta lagu dhaqaaqo lama yeelan dhowr taliya ciidan bax madaxweynihii guddiga amniga cidna kama fadhiisan. Waxay waxaas oo dhan kamid tahay.
Laakiin aan ku saxay, laakiin waxaa lasoo xiray gudoomiyihii degmada Ceelbaraf, Odayaasha dhaqanka, taliyihii sirdoonkii kii xooggaa tagay.
Maya, marka yaa soo xiray? Fiiri, fiiri. Hango, may go'aanka lagu soo xiraa ma go'aan Maya, waan gartay.
Arrimahaas soo maahan Tallaabooyin soo maahan qurux badan.
Go'aanka lagu soo xiraayo ma go'aan qaad caadifadooda taliyaal ciidan ay qaataana, mase guddiga amniga qaranka ilaa waa heer qaran, guddiga amniga qaranka oo loo geeya maxkamadiyo wada socdaa?
Waa Sheekh Cumar, waa Sheekh Cumar.
Horta dhegeyso, horta aan dhamaysto.
Ii kaadi.
Horta aan dhamaysto. Arrintan keliya waxaa lagu qancinaya hadda maalintii arrintu ay dhacday, reerka dadkan way ka dhinteen Xawaadle, aagagii ciidamadooda ka baxeen, waxay kamid tahay qaladaadka u hore dowlad la-aantay kamid tahay. Ciidankaanu ama 50 la dilay waa inay aagooda sidooda u jiraan amar ay qaataan. Kow, dowladdu waa inay go'aan qaran qaadato, waxaan la sameynay dib lagu dhiirada oo guddigaas qaranku go'aan qaato. Hadda arrinta tagta keliya waxaa lagu qancinaa qabiilka la yidhaha Xawaalo arrinta ka carooday ayaa la rabaa si madaxa loogu soo bal qola u diray, waxa soo qaab saas keliya, wax qarannimana maaha, waa astaanta
Adiga saas kula tahay soo Adiga saas kula tahay soo Madaxda qaranka in taliyayaasha ciidamada ay u diraan oo dadka lasoo qabto guuli uma aragto.
iyo burburka. Waa dowladnimo ba. War Aw guddiga qaranka.
Garyaqaanay.
Aw guddiga qaranka.
Hal mar.
Aw guddiga qaranka.
Hal mar.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.